War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markii uu ku jiray ololihiisa doorashada waxa uu ballan qaaday inaysan dhici doonin wax la yidhaahdo aargoosi siyaasadeed, laakiin maanta asigoo madaxweynihii qaranka ah waxa uu ku dhaqaaqay aargoosi siyaasadeed. Weliba si gaara waxa uu u beegsanayaa sidii loo beegsanaya 2021-kii si lamid a xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanadii ugu badnaa oo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland maanta ku wajahnaa ayaa laga soo celiyey diyaaraddii markii ay dul tagtay magaalada Garowe. Ujeedka ugu weynaa waa inayna ka qeybgelin shir wadatashiya oo maalinta beriya ka dhici lahaa magaalada Garowe, oo hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni uu ugu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ku matela deegaanada maamulka Puntland. Xildhibaanadu ilaa iyo iminka waa ay yaaban yihiin, waxayna leeyihiin waxna lagu haysta garan mayno, marka laga soo tago halkan cudurdaar ee mucjisada ah ama la yaab kale oo ay diyaaradda dhexdeeda ka sheegeen. Ilaa iyo iminkana diyaaraddii waa ay saaran yihiin. Ila daawo muuqaaladan kooban ee la diiwaan geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu khatarta u gelinayo nafta dadkii xasaanada lahaa ama xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanada maamulka Puntland ama deegaanada Daarood sida aad u taqaanba. Ila daawo.
Warkii u dambeeyaan soo helnay, soo ismaqli mayno. Maxaa layna ku soo celiyey? Ma naqaan. Wax miyaa laynoo sheegay? Maya, soo maaha. Hadda waxaa la ii sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu rabo diyaaradda inuu Libiya u kaxaysto. Haa, diyaarad la'aan baa jidha. Marka diyaaraddu Libiya u kaxaysanaya waxaa la yidhahda soo celiyo, saa ku soo dejiya. Wararkaa darnago aanu helayno. Ma ka degnaa? Ma ka degnaa? Miyaan ka degaynaa? Maxaynu gallay? Khatar baynu gallay, sow maaha? Nafteennaa la xalaashaday. Yaa xalaashaday? Yaa xalaashaday? Muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Muxuu rabaa? Diyaaradda. Muxuu rabaa? Uga degnaa?
Waa ceeb iyo fadeexad midii ugu weyneed haddii ay sax tahay cudurdaarkan ay xildhibaanadu afkooda ka sheegayaan oo ah in diyaarad kali la waayey oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u qaato dalka Liibiya, taasina ay keentay in diyaaraddii xildhibaanadu ay saarnaayeen hawada laga soo celiyey. Laakiin arrintani u malayn maayo inay xaqiiqada ku salaysan tahay, sababtoo ah diyaarad haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo waa kiraysanaya ama asiga ayaaba diyaarad khaasa haysta oo qaadan kara. Xildhibaanada waxaa laga soo celiyey iyagoo cagadhigan raba magaalada Garowe, weliba naftooda ayaa halis la geliyey oo lagu qamaaray. Dadkii xasaanada lahaa oo xildhibaanada ahaa, madaxweynaha qudhiisana soo doortay, kana awood sarreeyey oo codkooda uu ku soo baxay, ayaa hadda sidan loo gelayaa. Ka waran, xaggee bay ku jiraan dadkii muwaadiniinta ahaa, dadkii caadiga ahaa ee aan xasaanada lahayn ee shacabka ahaa? Xaggee bay ku jiraan? Madaxweyne Xasan Sheekh in muddo ah dhulboob ayaa lagu eedeynaya iyo ku takrifalka awoodda dowladda. Hadda laakiin waa ay isgaartay meel kasta, mashriq iyo maqribna waa ay gaartay oo qof kasta waa ay camimtay awoodda uu adeegsanayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xitaa xildhibaanadii ayaa ka nabadgeli lahaa, iyadoo ay tahay bir Ramadaan, sidoo kalena ay kusii wajahnaayeen oo safar ahaayeen oo weliba cudurdaar ay haysteen ay soonkaasi ku furi karaan, ayaa laga soo celiyey magaalada Garowe dusheeda. Kismaayo kuweeda waa loo dan lahaa iyaga, laakiin hortiis ayay degeen madaxweynaha oo waa ka hordegeen inta uusan madaxweynuhu amarka degdega ah ee diyaaradda looga soo celiyey inta uusan gaarin. Tani waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu u jihaystay aargoosi siyaasadeed oo ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Horey waxaan u ogeynay Deni iyo Axmed Madoobe oo ay ciidamo ka amar qaatay ay kusoo wajahnaayeen ama ilaalo u ah magaalada Muqdisho, iyaguna kasoo daba wajahnaa in laga celiyo hawada. Deni iyo Madoobe cambaarayn ayay ku ekaadeen, waana imaadeen magaalada Muqdisho oo sidaasi kuma hakan. Hadda xildhibaanadii loogu yeeray wadatashiga oo deegaanadii ay ka imaadeen madaxweynihii markaasi ka talinaya mandate-kana haystay uu ku yidhi halkaasi isugu keena waxaan samaynaynaa wadatashi si dalka ama xaaladiisa loogu kuurgalo ama looga wada hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaatay go'aan ah meel uma dhaqaaqi kartaan. Keliya ma ahan xildhibaanada, laakiin dadkii rayidka ahaa ayaa ku dhibaataysan oo iyaguna dhibaato xoogan ku wajahaya gudaha diyaaradda, maadaama dad qurba jooga oo Soomaaliyeed ay kasoo degeen caasimadda, kadibna ay lahaayeen u duula magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka kala duwan ee ku yaala deegaanada maamulka Puntland. Ha yeeshee tani waa fadeexad Iyo ceeb aan la dhayalsan karin, indhahana aan laga daawan karin. Xildhibaanadii xasaanada lahaa in sidaa loo gelayana wax la qaadan karo ama la suuraysan karo dabcan ma ah, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii ka digayey, sidoo kalena diidanaa markii laga celinayo magaalada Beledweyne. Waxaad xasuusataa in Beledweyne Xasan Sheekh laga celiyey, laga hor istaagay, laakiin nasiib daro markii magaalada Beledweyne uu ka degay biyo garoonkii aysan ku jirin oo uu arkay, Xasan Sheekh afka ayuu furtay. Uma wallaahi iyo wax kale ayaana la xasuustaa oo Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh xilligaasi waa isla socdeen. Sidoo kale waxaa la xasuustaa Sheekh Shariif oo laga hor istaagay Kismaayo asigoo si ba'an ugu doodaya. Laakiin hadda waxay isku soo dhammaanaysaa ama sheekadu ay isugu imaanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu u dhaqaaqay argosi siyaasadeed, siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaanadana oo hadda doonayo inuu caburiyo, ka hor istaago inay deegaanadooda ugu laabtaan, talo iyo tusaale madaxweynayaashii ama halkii laga soo doortay raggii ka talinayayna ay dib ugu laabtaan. Xildhibaanadii ayaa hadda cabanaya. Marka xaggee dadka kale ku jira? Waa su-aalaha ugu badan ee dadku hadda isweydiinayaan. Shacabkii waa dhibaataysan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekhna go-aankii ugu dambeeyey ayuu qaatay. Haddaba wixii wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga, muuqaalka like saar oo si share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inagu xiran. Maanta ayay Garowe ku wajahnaayeen. Shalay diyaaraddii Deni ayaa kacday, doraadna waxaa kacday tii Axmed Madoobe. Ugu yaraan xitaa inuu midda Deni celiyo ayay ahayd, laakiin Deni mandate ayuu haystaa. Sidoo kale midda Axmed Madoobe inuu celiyo ayay ahayd. Taas ayaa uga fududay in xildhibaano xasaanad leh oo waktigooda oo weli wax yar ay ka harsan yihiin oo madaxweynaha ay isku mid yihiin inuu celiyo. Waxay ahayd wax laga baaqsan kara sida ay dad badani aaminsan yihiin. Waxay wararee soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag. Maxaad ku tilmaami lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh? Argosi siyaasadeed miyaad ku tilmaami lahayd mise wax kale? Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar oo sii share garay, markana ila daawo.
Runtii waxa ay farxad gelinaysaa in uu tababarkii muddada socday uu si habsamilo ku soo dhammaaday, aadan ku soo bandhigteen wixii aad barateen oo runtii u muuqda wax ka qayb qaadan kara horumarka dhinaca amniga ah ee Puntland iyo booliiskeedu ay tiigsanayaan. Nolosha bini aadamku waxay ku jirtaa halgan joogto ah meel kastoo adduunka ay joogaan. Dad walba wuxuu dhinaciisa u xusul duubayaa sidii uu dadkiisa horumarkiisa uga shaqayn lahaa. Puntland waxay faran tahay siday degaanadeeda uga samayn lahayd horumar dhinac walba ah. Aasaaska horumarka waxaa ah marka amniga. Amniga ayaa saldhig u ah. Ciidamadeennu waxay ku jiraan runtii kaalin nafhurnimo ah oo ummaddooda ka difaacayaan cadow ku soo duulay iyo mid gudihiisa ka dhashaba. Mar walba iyo meel walba waa joogaan dad xun oo ummadda deganaanshaha ku nool doonaya in ay carqaladeeyaan noloshooda. Hoggaanka dowlad ama degaan markaas jira wuxuu u dhisan yahay inuu ummaddiisa ku hoggaamiyo horumar iyo xasiloonni iyo deganaansho. Madaxda siyaasadda waxaa loo doortay inay bulshadooda u qabtaan adeegyo hufan oo isku dheelitiran. Dal walba iyo degaan walba oo maamul ka jiro wuxuu leeyahay hortabinno. Puntland iyo Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey waxay ku jireen marxalado adag oo ugu horraysa deganaansho la'aan siyaasadeed iyo la'aan amni oo mararka qaarkood degaano badan oo Soomaaliya maanta ka sababay inay dadku nolol aad u liidata ay ku nool yihiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa Puntland 30kaas sano oo laba marxaladood kala martay, marxalad 8 sano ah oo dadku waxgaradkiisa iyo dadkii markaas hoggaanka ahaa ay maamulayeen, iyo muddadii Puntland la aasaasay oo runtii ay ka hana qaaday dowlad ku filan dadkeeda, marxalado kala duwanna soo dhaafisay. Waxaynu maanta joognaa marxalad aan la tacaalayno nabadgelyo xumada soo korodhay ay ugu daran tahay kuwa argagixisada iyo horumarinta bulshada noloshooda kala duwan, haddii ahaan lahayd mid caafimaad, mid waxbarasho.
Mid dhaqaale iyo mid kaleba. Runtii dowladda Puntland hay-adaheeda kala duwan waxay u xil saaran yihiin, iyagoo fulinaya qorshayaasha horumarineed iyo kuwa amni ay dowladda Puntland leedahay, inay hay-ad walba ka qabato hawsha ay loo egmaday. Ciidamada qalabka sida runtii waxa ay muujiyeen 2024 iyo 25 wax runtii dadka Puntland taariikhdooda ku suntan. Waxay mar gudahood isku mareen inay buuraha Calmiskaad sifeeyaan, inay buuraha Calmadow u diyaar garoobaan, inay amniga gudaha oo booliiska ah tababarro joogta ay horumarro sameeyaan. Way adag tahay dal sida Soomaaliya oo kaleeta ah inay mar qura ay wada dhacaan, inuu dagaal socdo, tababar ciidan socdo, dibahabayn amni uu socdo. Wayd garan kartaan dhaqaalaheenna, wayd garan kartaan miisaaniyaddeenna intay la eg tahay, laakiin shacabkeenna annagoo kaashanayna gudo iyo dibadba waxaynu ku guulaysannay inaan wax badan ayna qabsanno. Waxaa booliiska u dheer wanaaggaas la qabtay, waxaad ogaataan cadow joogta ah oo mar walba ka ciil qabaa jira oo nooc walba leh, mid dibadda ka soo duulaya, mid dadka dhexdiisa ku jira oo mar walba ay dhici karto inuu ka xun yahay horumarkaas dhacaya oo ay dhici karto inay gacmo shisheeye u shaqaynayaan. Hay-adaha argagixisadu ma aha kuwa buuraha saaran oo keliya, kuwo bulshada ku milmaa jira, kuwo waxaa jira aan dadka laga aqoon. Waxaynu u baahannahay, argagixisadu iyagaa ka ganacsada mukhaadaraadka, iyagaa xashiishka iyo balaayada wada, iyagaa tahriibka ka shaqeeya, iyagaa burcadbadneednimada ka shaqeeya, iyadaa deganaansho la'aanta ka shaqeeya. Waxaan ka xumahay waxyaabo badan oo siyaasadeed maanta qorshahayga maahan inaan ku foogto halka, laakiin waxaan ku faraxsanahay ciidamadeennu iyo hoggaankiisu inay wacyi sarreeya leeyihiin oo ay ku filan yihiin dadka reer Puntland inay deganaansho iyo xasilooni ku noolaadaan. Duruufaha iyagoo u dheer yihiin abaaraha, dhaqaalo darrida iyo adeeg yaraanta hay-adaha dowladda oo weli ku jira nidaam aan weli dowladnimo kaban ee dalka Soomaaliya ka jirta qayb ka ah. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta dowladda qaybaheeda kala duwan inay runtii ku dadaaleen in ay wax mucjiso ah ay sameeyaan. Waxaan ciidankan kula dardaarmayaa booliiska. Waxaad og tihiin horumarkana sugaya wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Waxaad og tihiin booliisku iyagaa u xil saaran kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta canshuuraha, xasiloonin markay dhalato ayaa ganacsiga iyo dhaqaaluhu baraaraa. Waxaan u baahannahay miisaaniyaddeenna sidaan kor ugu qaadi lahayn inaan amnigeenna kor u qaadno, inaan magaalooyinkeenna xasiloonno, inaan indhaha caalamka soo jiidanno oo maalgelino shisheeye dalkeenna yimaadaan. Waa muhiim inaan arrimahaas u toog hayno. Waxaad ogaataan dowladda Puntland waxay leedahay sharci iyo dastuur ku filan degaankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda inay ku ilaaliso, iyadoon ku xadgudbayn shuruucda iyo dastuurka u yaalla dowladda federaalka. Waxaad arkaysaan oo markii labaad dhacday in maalgeliyaasha shisheeye ee dowladda Puntland wakhti badan ku bixisay saddexdii afartii dowladeed oo u dambeysay, marka laga reebo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo arrimaha amniga xoog ugu fooganaa, laga soo bilaabo Cadda ilaa halkan imid, waxaa aad looga shaqaynayay dalkan inay maalgelin shisheeye timaadaan. Waxaad ogtihiin xilliyadii madaxweyne Cadde iyo Cabdiraxmaan inay hirgashay in shirkado batrool oo batrool qodaa inay yimaadaan. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro.
Inta badan diyaaraduhu waxaad og tihiin shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan, ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan inii sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Abwaanka intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiinna, dalkeenna aan difaacanno, cadow muuqday midaan muuqanba isku duubni baan ku difaacan karnaa. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaan siyaasadeed mar walba way jiraysaa. Xisbiyaan u furannay, tartan baan u samaynay. Waxaan ku faraxsanahay isbeddellada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaan saaka soo waxaan soo maray Dangorayo, golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska beddeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinaya. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah mar walba. Waan ogahay, waa dareemayaa isbedbeddelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay bisayl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda uga shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonnaa dimuqraadiyadda curdinka ah. Waxaan ilaalin doonnaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonnaa cuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta ka qabanno. Wixii turxaan maamul ah, wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeenna ka jirta, waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda uga wada shaqayno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeennu sharcigu uu si wanaagsan u shaqeeyo. Waan ognahay duruufaheenna, xaaladaheenna waan ka warqabnaa. Bulshadeenna duruufaha adag ay daashadeen iyo ficillada ka dhacaya mararka qaarkood oo aanan runtii aysan ku talagelin waa dareemi karnaa, waynu u dulqaadanaynaa. Wax kasta oo aan ku xallin karno waan waan iyo xal iyada asal noo ah. Waxaan ugu dardaarmayaa dhallinyaradan, runtii waxaad inii ah hormuud ciidanka gobolka Nugaal hadda ka howlgala oo runtii muddaduu joogay muujiyey sharaf, aqoon, hufnaan iyo bulshadii oo runtii ka mahad celisay. Waxaan rajaynayaa idinkuna inay inii noqdaan kuwo aa ku dayataan. Waxaan rajaynayaa dufcadiinnana meelahay ka howlgalayaan in sidaasoo kale loo ammaani doono haddii Ilaahay. Runtii kiliibkii aan daawanaynay, abwaankii ka hadlay iyo abwaankii halka ka hadlay baa dadkan tusaale iyo ugu tusaaleyn ugu filan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis dalkeennoo barwaaqo ah, dadkeennoo deganaansho haysta, annaga oo runtii u gudubna marxaladaha horumarka dalkeenna ka dhiman. Waxaan Ilaahay uga baryayaa mujtamaceenna abaarta baahsan ee haysatay Ilahay inuu ka dulqaado. Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa inuu roob caamiye ah siiyo. Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa culayska haysta inuu ka faydo.